Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta dunida danafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo clip cusub. Kanalka aad naga daawanaysaan waa kanalkeena Hodan Fashion Channel. Asxaabtada qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan idinka codsanaya dad fadlan channelkayga ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, si aad nooga mid noqoto qofka u horeeya daawadaha aad noqotid. Aad baad ugu mahadsantahay. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan la qaybsado clip Farxiyo Kabayare oo afka furatay. Wax kale kuma garatiin ee afka furatay oo halkaa wadheeda ka dhiibanaysa. Insha Allah bilahi kareem, ila soo daawada clipkan, kadib ayaynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaah awoodda la qadaro. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa islaam, waa islaam asxaabta. Hoteelkayga ayaan hadda kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan la hadlo intismaha jecel horta inaan salaamaan rabaa, ilaa meeshaan ummad Ilaahay baa iigu jirta moogta. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo inta aan xalaasha ahayn ama xaaraanta lagu soo koriyey ama qalbiga xun halkaas inta ka bogto, ayagana mid baan leeyahay. Soomaalidu waxay dhahaan maalin Ilaahay keeno markay arkaan anoo wax jafaayo ama wax karbaashaayo, "Adi fanaanaa taa Farxi." Inaa ignore garaysid waayo. Markii lagu caayo, you have to ignore. Magacaa leedahay, fanaanaa tahay. Haddii dadkan Soomaalida la yidhaahdo intooda xun ee meelaha ka caytanta, haddii ignoring ay edab ku yeelanayaan Farxiyo Fiskaa, marka Farxiyo Fiskaa 10 sano ay ka aamusan tahay, indhaha lay ka fiirinoosaa. Maalinna maskaxdooda kuma soo dhacdo, war gabadhan cay iyo aflagaado iyo idinkama geysay, bal Farxiyo iskaga hara, Fiska iskaga hara. Maalin madaxood maskaxdooda kuma soo dhacdo. Marka makabta xaajiya har u jiidayaan oo saa ula googoosato, saa ula googoosato. Anugu idinma ignore garaynaayo. Cuqbadda buqcaddan yariista anaa iskale, buqcaddan yare Snapchatka la yidhaha anaa iskale. Qofaan aniga ijeclayn oon itaageerinna kuma jiri kariyo. Inta xun ee futada laga dhalay marka waxaan leeyahay, ilaan ummadda xalaasha af yarkaa laga dhalay, inta futada laga dhalay.
Waad soo wada daawateen, asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waad soo wada daawateen Farxiyo Kaba Yare oo de waxaynu ku qiyaasi karnaa ma jirto. Horta kolley dad xuni way jiraan, inta xunna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo. Inta se laakiin waxaa laga raacaa markasta, aniga shaqsi ahaan kolley dadku inay la qabaan in kale ma ogi, laakiin markasta waxaa laga raacaa inta wanaagsan. Dadka inta wanaagsan ayaa laga raacaa markasta. Waxaa jira dad maskaxdooda ay xaggay hore usoo socon lahayd u shaqayn lahayd dibdib u shaqaysaa jirta. Dadkaasoo kale waxba laguma daydo ama waxba lagama soo qaado hadaladooda maangaabnimada ah. Marka waxaan odhan lahaa Farxiyo Kaba Yare, hadal ay leeyihiin waxba dhag ha u dhigin, dhegna jalaq ha u siinin, ee hore uga soco ayaan ku leeyahay. Runtii hadallada qofku ku leeyahayna inaad markasta kusoo celcelisid wax adiga kuu fiican ama kuu qurux badan maaha, maadaamaad qof fanaana tahay. Asxaabta qiimaha qadarinta mudan, waxaan leeyahay clipka waad soo daawateen, intaas ayaan idiin hayay. Insha Allah billahi karim, intayn kan mid xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa walaashin Hodan oo idin leh aad baad ugu mahadsan. Waxaan idin leeyahay intaynu kan mid xiga ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolkaad nolol habbooniyo.